Aan caadna lahayn liin caashaqayey.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in town hall meetingkan aan maanta isugu nimid, annagoo isugu nimid mataqaana, annagoo dhammaanteen jecel waddanka Soomaaliya iyo mustaqbalkiisa. Waxaa farxad weyn leh in ay halkan caawa nala joogaan walaalaheen Soomaaliyeed oo aqoon-yahaniina oo waddankiinii hooyo intay ku noqdeen mataqaan isku dayay inay mataqaanaa waddankii wax ka qabtaan. Waxaan fadlan idinka codsanayaa waxaa weeye, waan ogahnay wax fikrado kala duwan baa qabnaa, laakiin caawa town hall meetingkan ulajeedadiisu waxa weeye waxa naga dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, waxaa naga dhexeeya calankaasaa naga dhexeeya, calankaas buluuga oo xidigta shanta gees ayaa naga dhexeeya. Marka waxyaabo badan waa ku kala kadignaan karnaa. Waa debate furan oo loo baahan yahay in fikrado culculus laga hadlo, annagoo ka hadlayna nin walba fikraddiisa inuu si xushmada u dhiibto markuu barnaamijka dhammaado. Barnaamijka caawa sida u dhici doono.
الله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. Intaas ka bacdi, Ilaahi subxana wa tacaala mahad leh. Ilaahi subxana wa tacaala ina waafajiyey inaynu isugu nimaadno munaasabadan qaaliga ah oo xog ururin iyo iswaraysi ay qayb ka tahay. Runtii wadahadalku waa caafimaad, faa'iido badan ayaana ku jirta. Marka in la wada hadlo oo la isdhegaysto iyadoo la kala fikrada duwan yahay waa tallaabo xadaari ah. Ummad kasta iyo qoom kasta iyo meel kastay joogaan, marnaba dadku isku wada mid ma noqdaan, isku aragti ma noqdaan, isku.
Marka waqtigii anigu aan joogay, before the transitionka intuusan dhammaanin ka hor, waddanku wuxuu ku sugnaa xaalad aada u cakiran, aada u dhib badan, xaaladdaasoo ahayd mid aan yani aan u arkaba inuusan waddanku inuusan xor ahayn, oo inta saxiixayaasha marka la yidhaahdo markay fadhi isugu yimaadaan iyo donorska iyo international communitygu inay iyagu taladaba iska lahaayeen international communitygu ayaad mooda. Laakiin maanta waxaan leenahay, waxaan dhihi karaa weli faragelin way jirtaa, oo ma dhihi karo xor baan nahay. Faragelin Regionka ayaa jiro. Tan igu weyn waa faragelinta waa Etoobiya iyo Kenya, oo labadaasi yani markaan akhriyey Grand Stabilization Plankooda oo wax iga dambeeye ahaa inuu taasi ay keenayso in waddankii in faragelin toosa in lagu hayo, weli uusan u madax bannaanayn in waddankii uu yani ka tashado aayihiis, inuu ka tashado dhismihii institutionka, inuu ka tashado in baarlamaankii iyo madaxweynihii labadaba isan iyagu sida aysan rabin, sida ay rabaan isan wax u maamuli karin ayaad u malaysaa. Waana wada aragteen kolle Grand Stabilization Planka, dib ugu noqon maayo. Marka taasina waa one big step forwardna waa tahay dhinac haddii laga fiiriyo. Sababto waxay tahay waa arrimaha Soomaaliya, Soomaali ayaa go-aankeeda iskale, iyadaana jeergarayn doonto, laakiin annaga Kenya iyo Etoobiya haddaan nahay joint committee ayaan ku wada jirnaa. Waayo waxa loo soo qoray, which is aan satisfactory ahayn, arrin lagu qanco ma aha. Waxa laga hadlayna waxaa maamul samaynta meelaha la xoreeyey in maamul loo sameeyo. Marka inay Soomaaliya cid kale ka maamul samaynta meelaha ciidamada AMISOMtu ay la xoreeyey ee u baahan institutionka in laga dhiso ama maamul goboleed in laga dhiso, inay iyagu ku lahaadaan talo ku lahaadaan xooga, arrintaasi waa arrin u baahan laftigeeda in wax badan laga qabto. Waxaan rabay marka anigu inaan dib ugu noqdo markaan qaybta markaan ka hadlayo national reconciliationka, peace and reconciliation. Waa there are a lot of challenges. Waddanka dhibaatooyin fara badan ayaa hor yaallo dowladdan cusub ee hadda la magacaabay, dowladda cusub ee la doortay, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowladda uu soo dhisay. Shaqooyinka hor yaalla waxaa ka mid ah oo ugu weyn waa dee inay guri dunsan inay dib u dhisaan. Horta marka hore gurigu hadduu dunsan yahay, qashinka inaad marka hore ka qaado. Marka inay marka hore qashinka ka qaadaan, marka u diyaar gareeyaan inay dhismihii inay dib u dhisaan. Marka dib u dhiskaasuna kuma imaanayo sida aniga ila tahay maalin iyo maalmo kuma imaanayo. Waxay u baahan tahay wakti dheer, qof kaliyana ma qaban karto dabcan. Marka waxa ugu horeeyo oo hadda la sameeyey 60 maalmood ilaa September 10th, waa 90 maalmood ayaa kasoo wareegtay. Waa ilaa hadda wax la dhihi karo waxay tahay dhammaystirkii cabinetka in la dhammaystiray iyo budgetkii dowladda inay soo gudbisatay 3da bilood markaa sanadka ka dhiman budgetkii ay ku shaqayn lahayd.
Dabeetana inaan waxoogaa yartaa taabto dowladda cusub. Aniga saaxiibkay Xasan madaxda uu ka yahay. Xasan aad baanu isku baranay intii aan wada aan Xamar joogay 6dii bilood. Habeen walba hadday ugu yaraan every other night wanba waan wada cashayn jirnay ama wada sheekaysan jirnay. Halkaasaanu aad iskugu baranay. Labada xisbi, anu xisbi baan ka socday, ilaa imika ka socdaa, iyo xisbigiis in la isku daro ayaanu aada uga shaqaynayna. Waan kusoo dhowaanay, waayo wax badan bay labada xisbi wadaabaan markaad distooradooda akhrido. Marka inaan waxoogaa taabto, inkastoo Cabdulqaadir aan ku raacsanahay oo dee faalladu ay gaaban tahay, waayo muddadu way gaaban tahay oo 3 bilood in lagu degdega ma aha, laakiin dee saansaan baa jirta oo ilmuhu dee markuu dhasho adigoo oon garanayn wuxuu ku dhammaan doona, haddana dee inuu qurux badan yahay, inuu foolxun yahay, markuu dhasho waad sheegi karaysa. Waxaan deetana ugu dambaysiin doonaa arrintan ku saabsan xiriirka Soomaalida ay la leedahay adduunyada kale oo derisku ay ka bilaabanto, waxay challengeska yaalla iyo de halkay marayaan. Oo maanta ugu dambeysay aniga war la iisoo diray wax badan kuu sheegayo, kaa nixinayo waxa laga damacsan yahay, particularly wadamada deriska aynu nahay waxay ka damacsan yihiin waddankii. Intaas weeye horta hadalkaygu. Marka waan dedejin. Aniga waxaan Xamar tegey December, waktigan waktigiisii baan tegey. Waan soo noqday, haddana waan ku noqday, laakiin degma ahaan iyo fadhi April aakhirkeegii ayaan tegey. Ilaa waxaan joogay October bartankeegii ayaan ka soo noqday, 17kii meelahaasaan ka soo noqday. Anigu 30 sannadood in ku dhow baan waddanka wax ka qoray.
30-kaas sannadood ee aan waddanka wax ka qoraya siyaasadiisa khaasatan, wixii aan qori jiray maskaxdeeda ku jiray inay dhab yihiin iyo in kale horta waan soo arkay, iyadoo sideedii u qaydhin waxaan qorayo sideedii ah ayaanan horta soo arkay. Marka taasaan doonaya horta inaan idii taataabto. Warwar weyn iga haysa, ina gelisay waddankana imika iga haysa warwar weyn. Maxay yihiin kuwaas? Waxaa ugu horeeya crisis, dhibaato weyn oo ka taagan xagga nolosha bini aadamka iyo dhaqanka waddanka oo dowladdan dee ka da'weyn, of course. Maxay yihiin kuwaas? Xagga dhaqaalaha markaad eegto iyo nolosha bini aadamka, dee waxaad dhowr meelood baad qiyaasteeda ka qaadanaysa noloshu siday u liidato ee dadkeennii ay tacabkoogu u liito. Haddaan runta laysku sheegina, 100 dowladood dhis, waxba ma qabanaysid haddaan runta laysku sheegin. 650,000 oo Soomaaliya oo dumar iyo carruur ay u badan yihiin ayaa Dadaab ku nool. Waa 650,000 yaa ku nool. Xamar 5 bilood baan joog ee 6 bilood baan joog, cid hadal haysa ma arag, cid hadal haysa ma arag ilaa maanta, ilaa maanta cid u tagtayna ma arag. Anu waan tegey Dadaab, waan la soo sheekaystay, waan soo arkay. Cid u tagtay 20 sannadood oo madax ee Soomaaliya may sheegin u tagtay. Soo hadda garamaysid, waa 650,000 oo qof oo nooc uu Soomaaliya oo dhan ay ku jirto, oo markaad meeshaa tagtay dee aad maroor dilaacasa siday yihiin de iyo noloshoodu siday tahay, iyo weliba dee sida xeraynta loogu xidhay laga Kenyana ay ka dhigayso hala soo dhaweeyey, laakiin dad ajnabi ah oo khatara oo geed lagu xidhay oo kale. Waxa u adeegayaana ay yihiin dadka adduunyada shisheeyaha u adeegaya, Red Crosska iyo Norwegian Refugee Council iyo dad caynkaas oo shaqo wanaagsan qabanaya. Taasi waa qiyaas. Waa xerada qaxooti ee adduunyada maanta ugu weyn wey. Qiyaasta labaad eed ka garanayso nolosha dadkeennu halkay maanta taagan tahay waxa weeye magaalada Muqdisho oo caasimaddii. Qiyaasteedu malyuun iyo badh, maybe even 2 malyuun oo qof in ku dhow ayaa lagu qiyaas. 60% anugu waan maray dadka odayaasha madaxda u degmooyinka magaalada, in badan baan la sheekaystay. Qaarkood waan wada deganayn, Cali wuu la kulmay qaarkood, waan wada deganayn hodheelka. 60% dadka ku nool magaalada Muqdisho gudaheegu waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaaho IDPs, internally displaced people. Waa dad amba xaafadoodii ka soo qaxay oo meel kale yimid ama waddanka meelo kale ka yimid weeya. Waa qaxooti, waa magaalo qaxootiya. Caasimadan lagu sheegaya inteeda badani waa magaalo qaxootiya. Taana waan soo arkay xagga dhaqaalaha. Waxaan soo arkay 70% ugu yaraan dadka Soomaalida, weliba dhalinyaradu u badan tahay, inaana shaqo haysan. Yani de waa yani waa dee waa five six times depression figures, 70% unemployment oo dhalinyaradu ugu badan tahay, oo qaarkood jaamacadihii bay ka soo baxayaan, high schoolskii baa laga soo baxayaa, amba dee dadkii kale masaakiintaan iskuul la gelay oo shaqa saasaa loo taagan yahay. Anuma garanayo dee meel adduunyada 70% in ku dhowi ay tahay unemployment oo haddana rajo laga filayo, haddana wax laga qaban, dee anigu arki maayo. Taasi waa taabasho xagga nolosha bini aadamka. Waxaa soo raaca markaad eegto environmentka waddanka, environmentkiisu siday tahay, oo magaalada Muqdisho ay markhaati ka tahay, oo dabaysha ka dhacaysa iyo desertificationka iyo sida geedaha loo goynayo, oo geedihii ay noqdeen dee dadkii dan baa ku kalifaysa in dhuxul laga dhigo, dhuxusha amba tii la shidanayay si ay energy u helaan, amba dibadda loo dhoofiyo, wadamada Carabta iyo dhulkaa loo dhoofiyo. Big business ayay noqotay in dhulkii geedihii la gooyo. Magaalada Muqdisho waa caasimadii waddankayga, waan jecelahay, laakiin de magaalada Muqdisho waa xashiish bay noqotay. Meel alla meel aan xashiish sidaa u buuxin arki maysid. I have been to every corner of that city. Waa magaalada meel walba waan maray. Xashiish baa meel walba yaal. Xashiish weliba qaarkood ay gaboobeen oo dhagax iyo sida buurta noqdeen, waayo 20 years lama taaban. Urban filth oo dee markaa cudur keenaya, dee maaha un foolxume, cudur buu keenaya. Dadkii ku noolaa cudur bay keenayaan haddii aan xashiishkii la qaaday. Magaalada Muqdisho ee malyuunka iyo barhka ugu yaraan ay ku nool yihiin, wadda hagaagsanood marto, waddo hagaagsanood marto, Maka Mukarama ugu weyn, intiinay tagta unbaa garanaya. Haddaad istidaado Maka Mukarama, intaad halkii airportka ka soo dhaqaaqdood dhankayga kala tagtidaa, dhibaatada kaa qabsanaysa.
Waa maalintii de, habeenkii lama socon kara, waa maalintii. Waxaa soo raaca xaggii nolosha population growth aan cidi hadal hayn. Ya population growth, dhanna dhimashadii baa badan, dhanna waxa badan carruurtii dhalanaysa. Magaalada Muqdisho haddaad maalintii, habeenkii lama socon kara, maalintii haddaad wareegto carruur fara badan unbaad arki oo intooda badan ay qaawan yihiin, carruur fara badan oo iswada laaleeg. Soo hadda garmaysid, dadkii waaweynaana horey u dhimanayaan. Oo maanta markaad dadka Soomaalida aad eegto, statistically markaad eegto, waanaad ku arkaysaa magaaladii, waxaad arkaysaa dadka waaweyn dada iyo tiradoodii way yartahay, horey u dhimanayaan. Oo de waa 45 sannadood iyobaa laga hadlaya, 42 sannadood average age. Marka ma aha un carruurtii oo sidaa u fara badan, dadkii waaweynaana ay yar yihiin. Carruurtan dad waaweyn oo hagaa ma jiro. We don't have enough old people in Somalia. Statistics caynkaa cid hadlaysa arki maysa. Dad waaweyn oo carruurtaa hagta oo daranya tirta ma jiraan. Waa magaalada Muqdisho qura, de waddanka intiisa kalena dee perhaps more so. Waddankan Maraykanka aynu ku noolnahay, haddaad dadka statisticskayga haddaad eegto, ya dadka da'doodu ay tahay 15 ilaa 25, 15 ilaa 25 da'dooda markaad eegto, iyo Yuruba, boqolkiiba waxaa weeyi 13, 13% of the population, dadka da'doodu ay tahay 15 ilaa 25. Soomaaliya dadka da'doodu 15 ilaa 25 tahay waa 36%, 36%. So just look at that. Oon shaqana hayn, shaqana aan hayn. Kolkaa ninka amba inanta da'doodu ay tahay 20 jir ee aan shaqo hayn, ee meel ay u dhaqaaqaan aanay jirin, oo 50 sannadood hadday noolaadaan amba 40 sannadood dambe eegayo rajo la'aanta caynkaasa, what are they supposed to do? Waana amba badda isku duraan, which is what they are doing, amba waa inay isqarxiyaan. Soo hadda garamaysa. Taa waan soo arkay. Waxaan soo arkay dhaqan Soomaaliyeed. Anugu liiskii laygu soo koriyey dee, ya oon filayo dee haddaad Kismaayo lagugu soo koriyey, haddii Zaylac lagugu soo koriyey, haddii lagugu soo koriyey Boosaaso, inay aad iyo aad iskugu mid yihiin. Waxa isdhaadhaafsanaa ay in yar tahay, little details, laakiin ay isku mid yihiin. Waxaan soo arkay dhaqan Soomaaliyeed oo cidhiiri ku jira amba baaba'aya, ya ayaan soo arkay. Waxaa ka mid ah hees ana public performance. 6 bilood baan joogo, hees publica maan ark, meel lagu heesay maan arag. Haddaba leegad, 6 bilood baan joogo, meel lagu gabayayo ma arag. 6 bilood baan joogo, theatre meel la tegayo riwaayad la dhigayo ma arag. 6 bilood baan joogo, meel buraanburo oo publica ma arag. Waana waxa dhaqanka Soomaalida lagu yaqaanay dee dadku ay fikradda isku dhaafsadaan weyd. Ya waxa fikradda la isku dhaafsadaa, amba waa lagu gabyaa, amba waa lagu hadlaa, amba riwaayad baa lagu dhigaa. Ya waa waxa la isku dhaafsada. Haddii kale sidee la isku fahmi? Haddii kale sidaynu isku ogolaan inaynu nahay dad qura oo united ah haddaynaan art haddaanu jirin, arrimaha caynkaasi haddaanu jirin? Taana waan soo arkay. Waa bando xaggii dhaqanka. Soo adegamaysa. Waxaan soo arkay, waxaan filayaa qosolkiinu inuu xanuun yahay dee aanay ahayn dee raaxa aanay ahayn baan filaya. Waxaan soo arkay dumarkii Soomaalida, dhegeysta, dumarkii Soomaalida, ya runta haddii la doonayo, dumarkii Soomaalida oo cidlo lagu xidhay baan soo arkay, second class citizens inta laga dhigay. Ya raggii Soomaalida la soo marin kari laayahay, dumarkii Soomaalidu inay xaqoogu la mid yahay kooga la soo marin kari laayahay baan arkay, ya oo ay markhaati ka yihiin baarlimankaas cusubaan anigu ku jiro. Anigu uma qabo walaalkay siduu yidhi baarlimanku, ya ma sidaanu moodayna mise siduu durba noqday? Ya dumarkii Soomaalida lagu kari waayo, war dumarkii Soomaalida hala siiyo xaq baarlamaankii ha lagu siiyo oo 30%, they are more than 50% of the population, laakiin bal 30% ha la siiyo kuraasida dumarkii Soomaalida. Raggii Soomaalida waa la soo marin kari waay. Waxay ku kaliftay international systemka aynu aad u necebnaho, dhibaato badan inoo geysatay, inay ku adkaysato in la yidhaaho 30%, laakiin waa la soo marin kari waay. Iminka 13% ama 12 wey dumarkii Soomaalidu. Yacni wax laga khajilo oo laga xishoodo oo laga naxo Waa foolxumo weyn wey. Taana waan soo arkay. Waxaa kaloo soo arkay dhibaatooyin waddanka ka taagan, muddo badanna ka taagnaa, oo ah xagga dowladda iyo isxukunka, governance and politics, dowlad isxukun iyo siyaasadda ayaan soo arkay. Waxaan soo arkay oon horena u ogaa, I've been writing about this, laakiin aan indhahayga ku soo arkay iyadoo qayriina soo arkay, ya in wixii la odhan jiray civic ideals, ya fikrado ummad isku xidha, ya oo qabiil iyo xaafad xaafad iyo degme degme iyo waxaa dhaafsan Soomaalinimo, sidii walaalkii sheekheenu uga hadlay oo kale, ya idealski iyo neeftii is ogolayd inaynu nahay dad Ilaahay meel ku wada abuuro, caqiide oo wada siiyo, af wada siiyey oo is maaragtay xagto, laakiin is ogol. Waxaan arkay taasu inay dadka qaarkii waxay kuonaya way dhammaatay, it's over. Laakiin waxaan soo arkay dad badan oo taa hamadda ku haya way jiraan, laakiin inaanay jirin meel ay qabsato qarannimadii Soomaalidu, meel ay qabsato ayaan soo arkay, oo markaa ay noqotay consequenceskeegii wixii ka soo baxay noqoto generalized disunity, disunity meel walba aad ku arkayso. Anugu runtaa idii sheega, baarlimanka waan ku jiraa, baarlimankaas aan ku jirno anigu waxaan waayey cid aan kala sheekaysto arrimaha idiin soo sheegayo. Waan waayey cid aan kala sheekaysto. Hadda runtaa idiin sheegaya, oo markii dambe igu kaliftay meel koonaa xagga dambe intaan iska fadhiisto inaan wax iska buugagayga waxa iska yar akhristo. Oo wallahi cidaad kala sheekaysato dadaab, cidaad kala sheekaysato qaran Soomaaliyeed, ya cidaad kala sheekaysato shaqo la'aan, anu ma aragti intaan ku jiray baarlimanka. That doesn't mean potentialku inaanu jirin, laakiin intaan soo arkay baan dee idiin sheegaya. Waxaan soo arkay institutions aan jirin oon shaqaynayn. Walaalkiina waa kii Cabdulqaadirna taabtay. Amba wasiirad dibadda, wasaaradda dibadda, amba ta beeraha tag, amba ta caafimaadka tagtay, amba xafiiska madaxweynaha tago, ilaa guntiisaan socda anigu wax shaqaynaya aanan soo arag. Runtaa wanaagsan. Xasan Sheekh maalintii madaxtinimada oo qabtay dhowr habeen dabadeed ayaanu is aragnay. Wuxuu yidhi, "Axmed Samataro, meeshaa shilin ma yaallo." Kelmaddu isticmaalay waxa weeye bankruptcy, shilin ma yaallo. Marka ilaa xafiiskii madaxweynaha wax shaqaynaya oo dhab ah, aan dee iska qolofta ahayn iyo koorkaa la sitaan ahayn, ayaan anigu soo arkay. Institutions dad Soomaaliyeed ay higsadaan oo ay sugaan inay shaqo u qabato anigu maan soo arag. Waxaan soo arkay hoggaan amba aan jirin, amba daciifa, karti aan lahayn, absolutely incompetent, frighteningly incompetent. Yani kartidarrada kaa cabsiisay, waad kaa cabsoonaysaaba kartidarrada iyo wixii jira ee leadership ah, hoggaan ah oo xaafadaysan na waan soo arkay. Amba way xaafadaysan tahay amba way gobolaysan tahay, taana waan soo arkay. Hadda dhegaysta, hadda garmaysta. Anigu waxaan soo gaaray meelaan istiri, war de malaha magaalada Muqdisho dee malaha qof ajnabi aba tahayba dee malaha ayaan soo gaaray. Soo hadda garmaysta. Waxaan soo arkay walaalkii Cabdulqaadir hadalku afka ku dhibtay corruptionka. That is serious business, waa dhab weeye, laftay ku jirtaa. Anigu waxaan u soo joogay baarlamaanka Soomaalida doorashada markay ka dhacaysay, ya oon indhahayaga ku aragnay lacagtoo la isweydaarsanayo ayaan indhahayaga ku aragnay la isweydaarsanayo maalintii doorashadu socotay. Aniga inta goor ee la ii yimid, qof intuu ii yimid yidhaaho, "War Axmed Samataro, aan ka wada hadlo qarankii Soomaalida," tiradoodu way yarta. Dadka noo imanaya ee baarlamaanka ku jira waxay ahayd dee noo dhiib, amba xaafadda anigu aan ka imid ha noqoto, amba xaafadda Kismaayo ha noqoto, iyo in between, noo dhiib ken. Soo adda garmaysa. Waa la kala iibsanayaa codka. Waxa soconayana waxa weeye lacag la bixinayo, oo amba lacagtaasu ay tahay tii qaranka Soomaalidu uu lahaa oo la boobay, amba tu waddan shisheeye laga keenay. Labadaasee lacagtuna ka timid, amba qaranka lacagtiisii amba dowladda dibaddaa laga keenay ayay noqotay. Corruptionka meeshaa ka dhacaya waad maroor dilaac een indhahayga ku soo arkay, taana waan soo arkay. Intaa markaad isku wada qabato, waxaan soo arkay waxaa la yidhaaho human capital. Waad garanaysaan Human capital yani waa dadka, dhismaha dadka, yani qualityga human capitalka ummadda Soomaalidu maanta aad iyo aad bay u liidata. Amba Xamar ha joogto, ama meel kale ha joogto, amba dibaddaba xitaa ha joogto, aad bay u liidata. Waddanka gudihiisana dhibaatadeedu way muuqataa, way muuqataa. Hudheelka aan ku jiro, aniyo Cali aan ku jirnay, hudheelka aan ku jirno, kolkay wax yari ka xumaadaan, telefoonkaad dirto ee tirahdo waxaasaa amba halkii musqushii baan flush garay, amba waxbaa dhacay technically. Waa inankii intuu kaa qabto, waa yahay professor, waa yahay nimankii Kenyanske wax sameynaya aanu diro, aanu yeedho. Waxaa jooga hudheelka markaa niman technicala oo Kenyans ah, maaha Soomaali, waa Kenyans, not even Kenyan Somalis ayaa jooga. Hard currency baa la siiyaa. They wixii hudheelkaa ka jaba iyagaa sameeya ee technicala. Halkaasay soo gaadhay human capital qualitygan. Waa hudheelka ugu wanaagsan magaalada Muqdisho. Marka quality human capital dhibaatada caynkaasina wayna haysataa. Wax allaaliya wax standards ah, ya yani standards meel la joogsado oon hoos looga dhicin, standards amba lagaga hadlayo war dee sideeda lagu gartaa hebel hebel amba heblaayo hebel inay tahay qof wadani oo dhaba, standardka lagu qiyaasaya maxay tahay? Ma jiro. Amba standard lagu qiyaasayo quality shaqada, competence, qofku shaqada uu qaban karo, qualityga lagu qabanaya maxay tahay oo meel la dhigay ma jirto. Markaasa inta qof ee professorada sheeganaysa, doctor hebel sheeganaya, professor heblaaye sheeganaya, hebel hebel, waad yaabi because there are no standards. Dee laguma dhisi kara, dee waddan laguma dhisi kara de haddaan standards yihiin, laguma dhisi kara de. You can't. Weligaaba doorashooyin gal, ma dhisi karaysid haddaanad standards jirin. Okay, intaasu hadday yihiin taataabashada dhibaatada waxaan soo arkay, dee raja Samataro ma jirtaa bay noqonaysaa su-aashu. Ha, way jirtaa. Rajada ugu horeysa waxa weeye oon aad looga hadal, Cabdulqaadirna carabka oo ku dhuftoon ku raacsanahay, wadamada dadka adduunyada wax ka qoraa Soomaaliya waxay waa meel faqriga yaalla dee aan dee laga sheekay karin, and it's true. Laakiin waddanku waa waddan hodannimo leh oo noqon kara meel barwaaqo leh. Here is a simple statistic. Beeraha la beeranaya markaad eegto, maaha un by the way labada webi dhexdooda, dadka badankiisu labada webi unbay haystaan, dhul kaloo la beertaa jira. Ama dhulkan ka mid beeray leedahay oo waa la beertaa. Soo hadda maad gar waddankaa Jamhuuriyadda Soomaalida la yidhaha markaad qiyaasto, ugu yaraan waxaa jira 9 malyuun oo hektaar, square hectares, oo wax laga beeri karo, amba ha lagu beero roob biyihiisa ha lagu beero, amba irrigation ha lagu beero, lagu beeri karo. Ilaa maanta maynaan soo gaarin meel 20% laga faa'iidaystay. Ilaa maanta maynaan soo gaarin. Haddii 50% la gaarin, hadalkay gabadda waxaa lagu qiyaasay in haddii ummadda Soomaalida dhulkayga sidaa loo fasho, in ugu yaraan in ku dhow 100 malyuun oo qof cuntadooda laga, maxaan ku dhahay, la bixin karo, la keeni karo. Marka beertoo qura haddaad, beeraho qura haddaad eegto, waa waddan khayraad badani ay weli ku maqan yihiin. Waa xeebtii ugu dheerayd weeye Afrika oo dhan ugu dheerayd, over 3000 kilometers ugu dheerayd wey. Ma aha uun kalluunka ku jira, energy bay xeebtu leedahay, all kinds of energy ba ayaa laga heli karaa. Waddanka intiisa kale haddii si wanaagsan loo baadho, energy baa laga heli karaa, macdano badan baa laga heli karaa. Waddan waxa weeye noqon kara meel barwaaqaysa, dadka Soomaalida iyo dhallinyaradooduna noqon kara dad wax qabsan kara haddii investment la geliyo oo ay madax iyo ay helaan iyo maxaan ku leeyahay nabadgelyo wanaagsan hadday helaan. Taasi waa ta guud wey. Dadka diaspora ee dibadda joogaana dee amba khasaaray noqon karaan, amba faa'iido badan bay keeni karaan. Horta by the way, midnaan idinku yar daro, anu waxaan soo ogaaday waddanku yaro kala qaybsan yahay. Dadka waddanka jooga een bixin iyo inteena dibadda usoo baxday waa la yaro kala qaybsan yahay. Meel walba markaan la hadlo waxaa lagu yidhaha, su-aalaha ugu horreeya waxa yahay, Samatar, haddaad madaxweyne waddanka ka noqoto, ma qolooyinkiini dibadda tegay unbaad noo keeni mise dadka waddanka gudihiisa joogay aan dhaqaaqin ee halkan dagaalka intaa ku jiray ayaad qaybtooda siinaysa? Markaad su-aashaas sii gilgishana waxaad arkaysaa there is some degree of us against them, inay taasuna way jirtaa. Laakiin de waa mid la dhaafi karo haddii dadka dibadda jooga ay akhlaaqdeedii iyo kartideedii la yimaadaan, waa wax laga adkaan karo. Rajadu markaa waxay tahay dee baarliman cusub baa jiro, anuu ka mid ahay baarlimankaasi. Dee weli aan isticmaala kelmad beri hore aan bartay, weli muu umulin dee baarlimankaasi weli ya weli dowlad ha la sameeya, laakiin dee weli shaqo badan baa u taal. Oo dee haddii baarlimanka dadka ku jira ay yihiin sida lagu tuhmayo, inkastoon aniga shaki igaga jiro, and I am one of them, waa rajo way jirtaa. Waxaa jira dee dowlad, madaxweyne cusub, Anigu ninaanu saaxiib nahay oo waa nin edab leh. Anu qarannimada iyo wadannimadiisa kollaba su'aal gelin maayo, shaki gelin maayo, edab leh. Waa rajo maqan, inkastoo anu jeclaa inaan ka adkaado doorashada saaxiibkay, haddana dee waanu mahadnaq, waanu maxaan ku rahayay, congratulations baan ku yidhi. In wakti la siiya oo kartidiisa iyo fikraddiisana bannaanka soo dhigana waa loo baahan yahay. Waa rajo maqan. Iyo dee dowlad cusub iyadana waa rajo. Marka waxaan doonayaa inaan in yar mataa ka hadlo arrintan leadershipka iyo constitutionka. Waktigu wuu gaabiyey. Leadershipku dee waxa weeye kolba waktiga la joogo ayaa calaamadiya leadershipka loo baahan yahay, kolba waktiga la joogo. Anu waxaan qabaa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, including the last 10 years of the Maxamed Siyaad Barre's government, wax badan bay dowladdii Maxamed Siyaad Barre qabatay in the first particularly 10 years on dadka Soomaalidu si wanaagsan aanay u xusuusan. Wax badan ayay qabato wanaagsan, laakiin 10kii sannadood ee ugu dambeeyey khaatimadii baa ka xumaatay. 10kaas sannadood ilaa maanta waa 30 sannadood in ku dhow. Dee leadership wax hogaana oo hawsha ummadda Soomaalida intay fahamto labada garab qabato riixda ilaa maanta ma hayna ayaa anigu qabaa. Xasanna waan sugaynaa dee iyo dowladdiisu waxay keeni doonto. Distoorkuna dee waxa weeye wixii lagu kala baxayay ee lagu kala tegayay ee dadku ay ku heshiinayeen. Haddii moran jirana dee morankayga gunta la isla gaadhay. Xasanna waxyaabaha laga filaya dee waxaa ka mid ah distoorka inuu ixtiraamo oo aanu noqon ya dee anigaa shaarka ugu weyn gashan, markaa dee waxaan idhaahaa unbaa soconaysa, everybody else waa minions hoos joogjooga oon amar siinayo. Waa wixiina baabiyey waxaas. An waxaan qabaa in fact distoorka markaad akhrido, waan sidaa copy, waxa weeye madaxweynuhu hawshiisu aad bay u gaabantah, aad bay u gaabantah. Arrimo waaweyn way jiraan, laakiin shaqada dowladda, the function of government, shaqada dowladda ra'iisul wasaaraha iyo wasaarada ayaa leh. Marka Xasan waa inuu iska ilaaliyaa inaanu noqon kuwii hore mid lamid ahoo wax walba aniga xafiiskayga, wax walba xafiiskayga. Waa inay noqon. Anigu waxaan garanayaa madaxweyne Shariif Axmed, xafiiskiisa dhowr gooraan isku aragnay, oonu sheekaysanaynay. Xafiiskoo ilaa albaabka kursiga oo fadhiya albaabka laga gelayo sidaasaa loo dul jooga oo meel alla meel dadka aad ka marto aanad ka helayn. Sababtuna waxaan markaan qiyaasay waxa weeye dee haddii wax walba dee waraaqda yare la qorayaba dee hadday halkaa ka soo baxayso, dee ummaddii 10ka malyuun dee dadkii imanaya halkaasay gelayaan. Dee dadku waa kolba sidaad u kala ballaadhiso. Marka division of labor distoorku wuxuu dhigaa waxa weeye hawsha sida loo kala leeleeyahay. Haddii madaxweynuhu aanu fahmin sida loo kala leeleeyahay hawsha, baabuurkii wuu xidhmayaa, meesha way xidhmaysa. Marka waa arrimo loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Anigu waxaan leeyahay Xasan dowladdiisa saddex murood ayaan ilaa imika ku dhaliilaya, ya ku dhaliilaya. Kow waxa weeye, weliba isaga khaasatan aan leeyahay, kow dee 4.5 buu Xasan muftaaxii ka dhigtay ilaa imika. 4.5, 4.5na anigu ma qabo, amba five ba ha noqotee, anigu ma qabo 4.5. Ya, even haddii la yidhaho waa dadka Soomaalida ku heshiiyey in sida wax loo qaybsado, dadka Soomaalida kuma heshiin in sida wax loo qaybsada. Dad iskugu tegay Jabuuti iyo meelo kala arrimaha qabsaday. 4.5 welina five lama dhigina, waa 4.5 by the way, weli way tahay. Soo adda garmays, dowladdanay ka muuqataa inay 4.5 tahay. Soo adda garmays, 4.5 Xasan hadduu muftaaxii ka dhigtay ilaa imikana waxaad moodaa inuu muftaax kitaabkii taa ka dhigtay. Anu waxaan qabaa khasaaro weyn ba halkaa ayaa ku maqan. Taasi waa kow. Dowladda la dhisana sidaas ayaad moodaa inay markhaati ka tahay. 4.5 inama khaarajinayso, rajana ma keenayso. Two, waxa weeye quality dadka leadershipka waddanka haya. What's the criteria? Dadkan aan ahayn 4.5, criteria kale miyaana jirin? Ya, anu ma arkayo markaa leadershipka waddanka dowladda loo sameeyey inay leedahay criteria ka saari karta waddanka oo miidii Soomaalida inta lasoo saaro la yidhaahaa ku dhaqaaqa shaqada. Anigu ma hayo inay imika tahay. Waxaan hayaa uun inay tahay 4.5, reerkiina intana la siiyo, qoladana bal intaa yar ha la siiyo, waxaasun inay tahay baan qaba. Taasina ma dhaqaaqayso ayaan qaba anigu. And the final point waxa weeye the constitutionka. Xasan waa inuu hoggaansamo constitutionku. Constitutionku ceebo badan buu leeyahay.
Anugu in badan baan ka hadlay, dad badan oo kalea ka hadlay, ceebo badan buu leeyahay, laakiin de waa waxayna hor yaalla de. Marka sida Cabdulqaadir uu sheegay, ha la bedelo wixii laga bedelaya, laakiin wixii dee lagu heshiiyey in lagu dhaqaaqo. Marka Xasan inuu constitutionka iska ilaaliyo, inaanu ka xadgudbin, waayo isagay khasaare u keeni doontaa berito hadday isaga iyo ra-iisul wasaaruhu iska hor yimaadaan, amba isaga iyo baarlamaanka, maxaan ku rahay, ninka u ah guddoomiye iska hor yimaadaan, siday inagu dhacday. Let me conclude arrintan foreign policy. Saddex amuurood ayaan anigu qabaa Soomaaliya inay hor taallo siyaasadda dibadda, haddii dee laga baxayo gunnimada maantayna haysata. Maanta ugu dambeysa warka soo baxaya waxa weeye Kenya iyo Etoobiya inay xitaa iminka meel iska dhigeen IGAD, oo iyagu gooni u baxeen oy doonayaan inay sameeyaan guddi, qof madax u ah guddida, oo iyaga hawsha ay siday u doonayaan waddanka Soomaalida in loo kala wadwado gooni ay uga samaystaan, IGADna laga dhigo. Marka hore IGAD baabay ahayd, IGADna banaanka la dhigo. Hadda warkii ugu dambeeya soo gaariya xalay. Saddex amuurood ayaan u qabaa inay center u yihiin international relations haddii ummadda Soomaalida wax ka qabanayso. Kow waxa weeye ciidamada ajnabiga ee waddanka jooga, oo dee loo baahan yahay mar haddii ciidankeennii uu burburay, laakiin dee sida deg deg ciidamada loo dirayo ee Soomaali dhab ah loogu bedelaya waxay u baahan tahay extraordinary process degdega kartila dib loo dhiso. Annagu haddaanu nahay xisbiga Hiil Qaran, waxaanu ku qiyaasnay 25,000 ilaa 30,000 oo ciidan oo Soomaaliya in deg deg loo dhiso. Budgetkaygii xitaa waan samaynay. Ugu yaraan 6,000 ilaa 7,000 oo ka mida ciidamadaasuna inay yihiin National Coast Guard, badeennaa ilaaliya oo ka ilaaliya xashiishka lagu daadinaya carruurteenni cudurka biirari uu coastka ku laayay, kalluunkii uu ku baabiiyey, ya iyo dee dadka doonaya inay burcad intay iska noqdaan, kolba qofkii halkaa maraya intay qaorta soo qabsadaan ay meel ku xidhaan ay dhahaan lacag keenaan, inankay magaceenna dilaysa. Taas waa kow. Taas foreign troops sida kuwa loo bedelaya deg deg. Second challenge-ka waxaa weeye Ethiopia, dariska. Dariskuna dee waa Ethiopia, Kenya, Djibouti, waa caynkaasoo inaga dhexeeya ma jiro. Eritreana de waa further away, particularly Ethiopia iyo Kenya. Waxay u baahan tahay cilmi cusub sida loo dhiganayo Ethiopia, Kenya inta la fahmo ya dantoodu waxay tahay, halka ay ka damqanayaan, waxa ay naga maqan amba waxa aynu iyaga ka tabanayno. Cilmi cusub inta loo dhigo in la samaysto dadkii cilmigaa cusub midhahay keenayay ee gelinayay, shaqo gelinay yaa loo baahan yahay. Haddaynaan taa keenin, Etoobiya, Kenya marka dambe, sida maanta lasoo sheegayay, waxay marka dambe iyagu ka dhaadhacaysa Soomaali iskuma talin karayso, dad ma noqon karayaan. Marka dhanna ha laga wareeriyo, ya dhanna maxaan ku rahay, kolba hala kala xadxada, iyagii bay noqonaysa. Oo dee waxaa ka dhacaya southka southern Somalia waad garanaysaan maanta. Etoobiya, Kenya xisaab cusub ma kala tegayno, dadkeennii baa ku nool. Some of the largest communities outside of Somalia waxay ku nool yihiin Ethiopia iyo Kenya. Aniga familygayga, my own immediate family, Diridhaba iyo Jigjige iyo Hirne iyo Badayse iyo Galamso ayay degan yihiin in Ethiopia. Marka lama kala tegaye, xisaab cusub inaynu la nimaadno oo fahmaysa oo xarfadayn karta Ethiopia, Kenya ayaynu u baahana. 4.5 na taa keeni mayso. Final point waxa weeye adduunyadii kale ee dhaafsanayd dariska sida loola dhaqmayo, amba ha ahaato duwal alislaamiya, Islamic Organization of Islamic Countries ha noqoto, amba Arab League ha noqoto, amba AU da ha noqoto, amba UN ka ha noqoto, iyo dee European Union maray. Adduunyadii kale sida loola dhaqmayo, adduunyada kale sida loola dhaqmayo maaha un dowladaha ee international organizationska like the United Nations. Waxay noqotaba dowladdii xukumaysa, trusteeship oo kale, sida Talyaaniga ayuunbaabad moodaaba inay meeshii noqotay oo UN-ka wax walba Mahiga, wax walba hala weydiiyo. Marka Mahiga loo kala dheeraynaya ya halkan xitaa markuu yimid anigu ma arag, laakiin waa laii soo sheegay inaynu u kala dheeraynay Soomaalida halkan degan ay u kala dheeraynayso ya who will dance for him better than the other one. Marka NGOs, dadkan ah hay-adahan madax bannaan, non governmental organizations, iyaguna mid walba wuxuu yeeshay kaliyo aad yaabaysa intay yihiin, because they think cid alle cid hor joogsan kartaa ma jirto. Waxoogaa shilimaad ay shubaan, sidaasay intay ku ag maraan, sidaa u shushubayaan shilimaadka, and then they know they can have you. Marka international systemka, amba UN-ka ha noqoto, amba NGOska ha noqoto, anu waxaan qabaa siyaasadeennu haddaynu dhab dowlad dhaba noqono, laba amuurood waa inay yeelata. Midi waa containment, sideed iskaga celisaa, contain them.
Waa one part of the story, containment. Soo maad gar. The other partna waxa weeye waad u baahan tahay, yeah, and you need to raise international capital oo hawlo badan baad uga baahan tahay. Sideed u soo dhawaysataa, iskaga celisaana? Yeah, look at these contradictions. Dhanna waa inaad iska celisaa, gii baanu dhahnaa qolada galbeedka ka timid, waana dhanna gii ku tidhaahda iska celisa, dhanka kalena waa inaad soo dhawayso oo tidhahda ii kaale. But to do that you have to have, waa inaad yeelataa maskaxdii iyo kartidii aad ku kala saari lahayd kuwa aad doonaysa inaad iska fogeyso iyo kuwa aad doonaysa inaad soo dhawaysato, waa inaad yeelataa. Marka waxaynu u baahan nahay safaarado iyo maaragtay international staff caynkaas oo hawsha caynkaasa garanaya, amba Kuwait hala dhaqmaan, amba Maraykan hala dhaqmaan, amba South Africa hala dhaqmaan. Dhanna iska celi oo dantaada ka ilaasho, dhanna soo dhaweyso kuwaad doonayso. That's a very delicate process. Dee taasna hawl gooniya ayay u baahan tahay. Waan dhameeyey hadalkaygii. I hope enough inay waxoogaa idin xajiimaysay ya waxoogaa, and then we can talk later. Aad baad umahadsantihiin. Thank you very much.
Aad aad ayuu u mahadsan yahay professorka. Mar labaad horta arrintan waa town hall meeting.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaa Khadiijo Cabdimiyahayd dhashay, haddaad Wardheer baabuur ka raacdid oo aad maalinna sii socotid, shaawarka micnihiisa markaasumaad si fiican u garanaysaa. Gabadhu iskama hadleen. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan shirkan aan idinkala soo qeyb gallo. Laba arrimoodba kaftan baa iga ahaatee, waxaa laga yaabaa war Cali Khaliif iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyakoo kofi wada caba maanan ogeyne, ma Xamar baa qolyo culimay heleen oo afar faatax u soo akhriyeen. Horta culimana nama heline, annagaa sidayada annagaa sid haa aniga Axmed annagaa sidayada isu helay, in badanna waa sheekaysanay, waana jecelahay in sheekadayadu ay sii socoto. Waxaa iyana jirta kolley ilin waa la isxantaay, innakuna siyaasadeenna waxaynu u naqaan marba intii qol wada gasha marka kafeega meelaha laga tago oo xoogaa wada xamata. Siyaasadeenna Soomaalidu waa taa. Waxaa la isweydiinayey, war qolyahan soo noqday armay yihiin qolyo Xamar ku soo hungoobayo, haddee waxa inoo soo noqdaa inoo sheegi doonaaba inay tahay inay mucaarad halka ka abaabulaan. Annaka horta mucaarad uma soconno. Hay-adaha dastuurigee jirana Cabdulqaadir habkii lagu dhisay aada buu uga qeyb galay, isagaana warbixinteedii idin siiyey. Aniga Axmedna ka mid baanuba nahay. Marka uma aanan soo noqon inaan wax eedayno, ee runtii waxaan u soo noqonnay annakoo og diyaasbaradu doorka ay ku leedahay nabadda iyo horumarka iyo soo celinta qarankii Soomaaliyeed, diyaasbaradu doorka ay ku leedahay. Iyo Soomaalida waxay tiraa ceelaliya markay heshiiso iyo reer guri cabbaan, xooluhu markaasay cabbaan. Marka cidda loo diray ceelasha inay tagaanoo wax soo hubiyaan in biyo ku filan xoolaha loo helayo, waxaan isleeyahay magaaladanuna meelaha ay ugu badan yihiin dadka Soomaaliyeed weeye. Run haddaan la sheeginna wax ka xun baa la sheegaa, oo ama xaalad abuur ama been. Inteenna diyaasbaradii dhibaatooyinka Soomaaliya aada iyo aad baynu uga qayb gallay. Haddadan aynu joognana qayb libaax 10kii sane ee ugu dambeeyey waaba ka qaateen wixii badanaaba la dhisayey ee dowlad ahaa. Dhibaatooyinka ugu badan iyo ficilada ugu daran ee ugu qaab xun dad diyaasbara ah yaa mas-uulka mas-uuliyaddaa leh. Waxyaalaha nagu kalifay shirkan in dadka laysugu yeedhana, bal horta in la isbarto.
Oo dadka matalan magaaladan oo kale ku nooli iska warhayaan, oo Soomaalidu waxay tidhaahaa reerku markuu guuro caruurta awrta lama wada saari karo, maqal baaba laga yaabaa inay ka jilicsan tahay ama kuwaaba kasii yaryar. Cunug 5 jira ama 4 jira markaa gacantaa la qabtaa, marba markuu daalo ee meel fadhiisto yaa waxaa la yidhaahaa bahal baa jira reeraha guuro raaca, oo haddii aan reerka iyo meesha ciidanku jooga caruuray aydan gaadhin bahalkaasaa idin cunaya. Soomaalida markaa waxay tidhaahaa bahalkaa reer guri raac iyo caruur waa loo kala sheekeeya, ismana arkaan. Arrinta inoogu daran ee Soomaali ugu daran ee ina haysataa, horena inoo haysatay, haddana ina haysaa, waxa weeye horta hab aynu ku wada sheekaysanno iyo af Soomaali aynu ku wada sheekaysanno oo aynu waa wada damqanaynaa ee aanayna damqayna horta ma hayno oo kumaynan heshiin. Waa isu wada tilmaamanahay. Waxaa inoo muuqda reer hebel ama xaafaddaas dee Xamar iyo waddanka magaalooyinka waaba la kala degaaye, ma aqaano meeshan aynu degannahay in saa loo kala dego, laakiin waa filayaa haddii research lagu sameeyo waxaa wax u eg inay laftooda ay jiraan. Armay fiicnaan lahayd matalan arrintan 4.5 oo kale waxa ay tahay sina waa uga maagnaa oo waxaynu u aragnaa wax qafal xun oo prehistorica oo qof reer magaala oo waxbartay. Waan waxaan baa isleeyahay qofka magaaladan Minneapolis joogay 20 sano joogitaankaasaaba qofkii ka faa'iidaysanaya jaamacad ah, miidiyada jirta iyo horumarkan jira iyo ummaddu say u doodayso iyo sida loo xisaabtamayo iyo sida wax loo toosinayo. Horta 4.5 xaggay ka timi? 4.5 horta Jabuuti kamay iman. 4.5 Soodaray ka timi, Soodaray ka timi, Etoobiya keentay, dhisaanka Etoobiya leh. Waaba laga yaabaa iyaku inay islahaayeen idinkaa qowmiyaad ah oo wuxu qaybsaday oo dastuurkoodii ku salaystay oo xukunkoodii hadda ku wata, bal Soomaalidana taa ha lagu tijaabiyo. Horta 4.5 halkaasay ka timi, waxayse ka hirgashay Jabuuti. Laakiin marka aynu si dhaba u wada hadallo, sidee kale oo aynu isugu iman karnaa oo wax u wada qaybsan karnaaba haddaan Soomaali nahay? Wadaadkii maxay kukaajaa nin u aqaan, bal adiga Soomaaligee talinayow ee odhanaya Soomaali baan isu keenayaa oo nabad baanu ka wada hadlaynaa oo dowlad baanu dhisanaynaa oo qaran baanu noqonaynaa, haddaynan xisbi lah axsaab lahayn, haddaynan voluntary organization, hadday macallimiintu urur leeyihiin oo dadkan maxaakiimtu urur leeyihiin oo inta beeralayda ama jaamacadaha beeraha ka baxay ay urur leeyihiin ama inta shaqaalo dowladii ay leeyihiin, wuxuunbaa bilaabmi lahaa. Laakiin ninku intaa midna maba lihin. Dee haddaba inaku balbahasha hoosaan isugu dhigno oo bal sidee baynu horta isuna warsannaa, waxna u wada dhisannaa, conceptski iyo vocabularygiis koynu isticmaali lahayn baynan bahayn. Bal taa mar kale aan ka dhiganno. Wax yar waxaanu ka bilaabayaa bal meeshii haddaanu tagnay. Anigu Soomaaliya waaba ku noqnoqonayay, inkastoona waddankao dhan marin, laakiin ilaa 91-kii waa u badnaa Soomaaliya. Intii hore gobollada waqooyiga, Puntland iyo Somaliland iyo gobollada dhexe ayay ahayd. 60 bilood ama ugu dambeysay ama 7-dan bilood ugu dambeysayna badanaaba waxay ahayd gobollada waqooyiga, Sool iyo Sanaag iyo Caynna waaba tegey, inta kalese Xamar bayba ahayd. In yar oo bal horta arrinta tan ah xaggee safarka ka bilownay, sidee baanse Xamar ku tegey, kuma dheeraanayo. Safarka annagu waxaan ka bilownay Addis Ababa. In badan oo isweydiinaysa Cali Khaliif waxaaba noogu wardambeysay isagoo Etoobiya haaraamee, goormuu ka bilaabay Addis Ababa safaradiisa inay noqoto.
Qaar baaba ka dhiga war Itoobiya yaan laynooga dheerayn. Haddii Cali Khaliifba tegey oo arrin Dhulbahantay u tegey, innakuna qabiil hebel iyo hebel iyo hebel haddaynu nahay, dee inana yaan laynoogu soo dheerayn oo Itoobiya aynu halkaa u tagno. War bal Itoobiya tababka aynu u tegayno qudhadeeda aynu wax isaga sheeg sheegno. Itoobiya waa tagnay, dan baana na badday. Dantana baddanee waxay ahayd dadka dhulkaa ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo iyaku waayadanba tirsanayay inay ku dhibaataysan yihiin midnimada Soomaaliyeed ay u taagan yihiin iyo waddanku inuusan kala go'in inay u taagan yihiin, inay eed badan iyo dhib badan iyo dhimasho badan ay kala kulmayaan oo cidina ayna u ogeyn. Waxay noqotay warbal dadkaasu hadday taa dareemayaan sidee loogu tagaa, sidee bal waxaas ay dareemayaan loo ogaadaa, sidee bal waxay iyaku rabaan oo aayahooda ay uga tashanayaan loogu tagaa. Ogoobay hadda Hargeysana kama aanan degi karin, Berberana kama aanan degi karin, Gaalkacayana kama aanan degi karin, Garowana warkeed baddaa. Waxay markaa noqotay oo bal arrin waayadaaba aan warkeeda maqlo oo ah dameer dabadiis nin ka tegey meel u dhaantuu waayey. Hadda waa mahmaah hore u jirtay. Waxa looga jeedaana waxa weeye dameerka haddaad gadaashiisa martid waa ku dimbaabadheeyaa, waa ku lugtaa dambuu kugu dhuftaa. Haddii qofka halkaa ay dani badday meel u dhaantuu waayey, Addis Ababa meel noo dhaantaan weynay. Waa tagnay, Wardheer baanu diyaarad ku tagnay. Dowladda Itoobiya waana soo dhoweysay. Hadda annaga qudhadaya nagama dahsoonayn inay iyada lafteedu muraad ka leedahay oo danaheeda ay ka leedahay. Taasaanu dan moodnay, waa tagnay, waana soo dhoweysay, waa ugu mahadnaqaynaa kor iyo hoosba. Micnaheedu laakiin ma aha inaanan ogeyn danta Itoobiya waxay tahay. Waxaa nagala weyn danta ummadda Soomaalidu ay leedahay. Iyadaana mar walba mudan in lagu soo noqdo. Haddii aanu tagnay Taleex, ummad badan baanu magaalada ugu tagnay. Magaalo hore aanu anigu u arkay ma ahayn. Aabbahay halkaasuu ku dhashay. Afar adeeradaya oo qaangaadh ahaa iyo awowgay dagaaladaasay ku dhinteen meesha markaa Koofil iyo la dilayay. Taleex iyo qadiyadaas wax weyn bay iigu fadhiday, laakiin ninka Taleex tegay ma aanan ahayn. Haddii aanu tagnayna, haddaynu nahay diyaasbarada, waxbaa meesha nooga soo kordhay. Midda nooga soo kordhay waxay tahay diyaasbaradu waxay u haysataa inay iyadu uun wax fahantay, inay iyadu uun qadiyadan siyaasadda shaxdeeda dhigi karto, inay iyaku maamuli karaan, inay bays ka dhigan karaan dadka dhulkaa ku nool, odayaal iyo shacbiga meeshaa ku nool. Waxaan ogaanay inay noogu badinayso inaanu nidhaahno ajende aanu idiin wadnaana ma jirto, qorshe aanu idiin wadnaana odhanayna saa iyo saa aan yeelana ma ay jirto. Magaalada yar ilaa dad 4,000 oo qofa ah oo aan magaalada joogin baa yimi. Mindhayn tviyada iyo meelaha waa ku aragteen. Haddii ay talo la ururiyo, muftaaxeedu wuxuu noqday inta dibadaha ka imanaysaay rag wixii ka dhexeeya ama dad ka dhexeeya waa dhulkaa la dhigaa, miiskaa la dhigaa, ummaddaa leh, iyagaa tashanaya, iyagaa inooga waroon. Dadka dhulkaa ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa 13 isim bay leeyihiin oo soo jireen ahaa. Ilaa waxaan u malaynayaa 100 caaqil wax ku dhow, ilaa 67 caaqil baa yimi. Culimadii dhulkaa u dhalataa timi, shacbiga hiddaha iyo dhaqanka gabayaa, heesaa intuba waa yimaadeen. Waxaase ugu mudnayd runtii culimada, leanna waxaan u haysanaa Culimmada casriga ah ee islaamiyiinta ah iyo culimmadii hore aaggaa waxaa u badnaa Saalixiye iyo Qaadiriye. Waxaa loo haystaa labadaa qolo inayanba isfahmin, shirna ka wada qeyb gelin. Waxaan u malaynayaa Taleex waa meesha quree Soomaaliya ee ay ka dhacday sunniyiinta ama dadkaa hore ee muxuuaha la odhan jiray Ahlusunna Waljamaaca hadda lagu magacaabo, laakiin Suufistka af Ingiriisiga lagu yidhaaho Sufi sectska, iyo culimmadan cusub ee islaamiyiinta meelay ishor fadhiistaan oo masaajid wada galaan oo qoloba masaajidka kale ay tagto oo ka khudbayso oo qadiyadan dadku ay leeyihiin meelay uga soo wada jeestaan, meel kale ay Soomaaliya ka dhacday ma jirto. Bahashuna Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma aha abtirsiino. Dadka aada maqasheena Dhulbaanta inuu dego, dad kalaa la dega for generations ay wada degaan. Ma aqaana intiina maqashay Fiqishini dad la yidhaaho oo Habar Gidir ah oo Cayr ah ayaa dhulkaa dega, oo baarlamaanka hadda baarlamaanka Somaliland qaar matela Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa ku jira. Baarlamaankii hore dowladdii Soomaalidana ugu jiri jiray, kan hadda Sool iyo Sanaag iyo Caynna looga qoondayay inay ka qayb galaan. Waxaa kaloo dhulkaa degan, laysma tirina, dadkan la yidhaaho waa laga badan yahay ee Gabooyi. Waxaa jira iyana dad Kaskiqabe la yidhaaho oo Hartiga ah oo dhulkaa dega. Intuba shirkaa waa ka soo qayb gashay institutionskan loo dhisayna. Taa waxaan ugu dheeraanayaa arrin ina wada haysata oo sideebaa gobollada maamul loogu sameeya, yaase u samaynaya. Arrintaasu waa arrin culus oo culus oo culus oo meel walbana taalla maanta. Taa waa usoo noqon doonaa. Meeshii waa tagnay, wakhtigay nagu qaadatay, maamulkaa waa la sameeyey. Maamulkaa cid in lagu naco oo lagula dagaalamo looma samayn. Maamulkaa waxaa loo sameeyey ummadda meeshaa lafteeda ku nool baa nabad u baahan, inay nabad laftoodu ku wada noolaadaan, dariskoodana nabad kula noolaadaan. Cid mas-uulga u ah oo hay-ado dastuuriya yar oo loo sameeyey meesha cid masisha, hadduu baarlamaan noqonayo, hadduu golo madaxtooye noqonayo, hadduu wasaarad noqonayo, hadduu baarlamaan noqonayo, taasaa loo sameeyey. Aan cid ku duullo, hoosna isuguma aanan sheegin, korna isuguma aanan sheegin, haddana ma qabno, dadka dhulkaa ku noolina ma qabo. Dadkaasu waana usoo noqon doonaa arrinta waxay ku hiranayaan iyakuna inay nabad ku noolaadaan, dariskoodana kula noolaadaan, geeska Afrikana ummadaha ku noole ay kula wada noolaadaan. Waxaa arrintaa u raacda midnimada Soomaaliyeed oo aan la gabbanayn. Wakhtay naga qaadatay, Addis Ababaan haddana ku soo noqonnay, meelo kale aanu kala adaadnay. Meeshaanu abbaarayna Xamar bay ahayd. Xamar baan tagnay, odayaashii ismadahaabaa tegey, maamulkii dadka tirsan baa tegey, waxaa tegey qolyo markii hore bilowgii sidaa loo sameeyey Khaatumo ka mid ahaa oo guddida fulinta la yidhaaho. Meeshii haddaanu tagnayna, arrimaha markii ugu horreysayba Xamar markaan tagnay, wararka waa maqmaqlaynay, markiiba wejiga nagu dhuftay waxay noqotay saddex arrimood. Kow, war baa jiray oo socod iyo abaabul road map iyo niman la yidhaaho signatories oo lix ah iyo kaabahoodoo Mahiiga ah yaa jiray oo waday in ay dastuurna la dhigi doono, hay-adihii dastuurka ka soo baxayna la dhisi doono. Horta meeshiiba haddaan Xamar tegey, mid waa dareemay. Xamar waxaa igu dambeysay bishii August 2006 markii ay maxaakiimtu ay qabsadeen. Markaaba nabad baa jirtay oo dagaalana kama socon, laakiin waxay ahayd Suspended animation, arrin uun wixii horena laga baxay, meella aada mooddo in loo socdo, laakiin lulata oo aan weli caga dhigan. Laakiin nabaddu markaaba waa jirtay. Nabadduna waxay ka timi ma aha inay maxaakiimtu dadka khasbeene, waxay ka timi dadka kalsooni ay ku qabeen isbeddelkaa yimi, wax xubsita iyo wax isdelaya iyo wax maaragtay aada magaalada ku arkayso oo xitaa caruur isdilaysa. Anigu waagaa ma arag, 2 wiig baan meelaha joogay. Haddii hadda aan tegayna oo meesha aanu howlaha u tagnayna, nabadaasu arrinta marka horeba ku taabanaysa ahayd. Laakiin arrinta kale ee ku taabanaysa, arrimaha uu Professor Axmed Ismaaciil ka hadlay oo si fiican uga hadlaa jiray, kuma dheeraanayo. Arrinta kale ku taabanaysa waa burburka magaalada ku dhacay. Waxaad moodaa dariiqyada waaweyn sar ama building ku taalla oo ama aan burburin ama aan qarjabnayn ma arkaysid. Marmarka qaarkood waxaad isonaysaa armaaba earthquake iyo tsunami iyaaba meelaha buildings qaar dhaafi lahaa. Meeshan wax la dhaafay ma ay jiraan. Meelo ayaantii hore markii 2006ka aan tegay weli badqabay ayaa jiray. Dagaalo dambe oo burburka ugu badan ee wadanka magaalada ku dhacayna waa ciidamada Etoobiya markay tageen December 2006dii ilaa ay ka baxayeen, iyo dagaaladan dambe ee AMISOM ee Shabaab lala dagaalamayo. Burbur total ah, total ah yaa magaalada ku dhacay. Waxaa yaab kugu dilaya haddana dariiq baad laga yaabaa aadaan wiig marin, wiigga ama 7da casho ka bacdi waxa yaab leh ummadda dhulkaa ku nool sida aboorka say u shaqaysanayaan. Building hore oo mid hore oo cusub, mid cusub oo kale oo la maaragtay repairs lagu sameeyey. Waddooyinka waaweyn hadda waddadaas hadda Maka Mukarama oo kale, wax yaab ku dhiirigelinaya weeye ummaddaasu haddiiba ay nabad hesho, ay salka dhulka dhigto, inay iyadu shaqaysan karto. Maca foreign aid bayan u baahnayn, dowlad u samaysa waxaasoo badan bayan u baahnayn, ummadda iyadaa shaqaysan karta. Arrinta markaa taalla, haddii loo ballamay meesha oo la yidhi odayaashiibaa mas-uuliyadda leh oo 135 oday oo beelaha ka wada yimi baa noqonaya marjac meesha loo noqonayo, oo shirarkaa hore ee nimankaa signatariesku meelaha ay ku shirshireen iyo oo laakiin sidii aayadaha Qur-aanka iska daba imanayo, nasakhaya kuwii hore oo marba meeshay tagaan ku bedelaan, hadday Garowe isugu tagaan iyo hadday Gaalkacyo isugu tagaan iyo hadday Nairobi isugu tagaan. Midda ku dhibaysaa runtii waxa weeye, waadna aragtaa shimbir aan inaku Soomaalidu ayna lahayn oo af Ingiriisiga cuckoo la yidhaaha jirta. Cuckoo waa bahal, waa shimbir aan iyadu buulkeeda samaysan, laakiin shimbir kale oo dadaashay oo buulkeeda samaysata iyo intay u tagto ugxanteeda ku dhashaa, markaasaa tii hore meesha laga tuuraa. Marka af Ingiriisiga waa cuckoo in the nest. Arrinta Soomaaliya iyo waxaa laynoo sheegaya dastuur iyo road map, there was a cuckoo in the nest. Ya arrintaas waxay ahayd arrin ayan ummadda Soomaalidu ka bogan, arrin ayan lahayn, arrin aan lagu heshiin, arrin dastuur habal la dagaalo Nairobi iyo meelo kale lagu soo. Laakiin dastuurka waxaa lagaba rabaa, waxaaba laga rabaa inuu noqdo wax laga dooday. In badan oo laysku khilaafsan yahay ayaa jirtee, in laysu yimaado oo laga doodo oo somehow marka dambe wax lagu heshiiyo. Waxa lagu heshiiyaana markaa inuu dastuurka galo. Dastuurka hadda inoo yaalla ummad Soomaaliya oo ka dooday ma jirto. Markii hore la qorayeyna afraad individuals waa jiraan, u badan dad looyaro ahaa oo Soomaali iyo ajnabiba ah, laakiin meel ummadda Soomaalidu ay ka bogatay arrintan. Arrimaha ugu yaabka kugu dilaya, dastuurka waxaa ku taalla waxaa laga talin doonaa ma hab federaaliya la qaadan doonaa mise hab unitary state. Oo haddaan dastuurkuba taa meel dhigin, muxuu dastuur ku yahay?
Habka la samaynaya ma hab parliamentary system buu noqonaya oo baarlamaan iyo xukuumad, prime minister accountable u ah iyo xukuumaddiisu baarlamaanku noqonaya, mise presidential system buu noqonaya? Midna kama jawaabayo. Waa dhibaato inoo taalla, inoona tiilay, haddana laysku qabsan doono. Qofkii la doonaya ha noqdo ka loo magacaabay ee loo doortay madaxweyne ama prime minister. Haddayaynan ku degdegayne bahasha cidina madaxweynaha hadda la doortay sumad cidina yaynan ku dhiganne. Aniga Axmed Ismaaciil Samatar hadda madaxweynaha waa u vote garayna aanu. Hadda cid naga xigsan kartaa waxaanu isleenahay ma jirto ya. Laakiin dhibaatada iman doontaa waxaa weeye because of dastuurka meesha yaalla iyo political cultureka aynu lahayn ee Ilaahay u naxariistee Maxamed Siyaad Barre laga dhaxlay, ee qofka madaxweynihii uu yahay shiikha afarta madhaboodba ka jawaabaya. Haddana waa dhibaato ima soo bixi doonta. Maalin intii uusan officially magacaabin Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yuu noo yeedho, wuxuu yidhi ilaa dad 50-meeye ku dhow yaa magacoodu isoo gaadhay inay prime ministernimo u sharaxan yihiin. Waxaan ka doortay Saacid. Sababtaan u doortay ugu weyna laanno isagaanu isnaqaan oo wada shaqayn karnaa. Hadda ma aha in lagu eedeeyo. Honestly, I hope qosolkiina inuusan sneer af Ingiriiska tii la odhan jiray ah ma annakaan garan. Awalba annaka nagama tirsanayn, miduu isagu meel ka soo xaabxaabtay weeye. Ma aha. Haddaynu eegno historygii inoogu dambeeyey hadda, madaxweyne iyo prime minister aan isqaban miyaynu soo aragnay? Haddiiba uu yidhi war waxaan rabaa inaanu wada shaqayn karno, hawshana noo qaybsan tahay, aniga waxaan is leeyahay waa step forward. Waxaan rabaa dowladdaasu hadday dastuurkuna waaba kaasoo bloody cuckoo is in the nest, oo wixii laynoo soo sameeyey laynoo dhoodhoobay baaba ah kaa dhibaatada iyo lahanka laynagaga tegey. Laakiin haddii kaa loo hoggaansamo oo hawshu ay qaybsanaato oo baarlamaanku hawshiisa leeyahay oo baarlamaanku uusan raadin inuu madaxweynaha iyo cabinetka howlahooda uu aado, ee maxaa loo diray? Waa sharci dejin, sharci ilaalin iyo control inay controlaan uun xukuumadda iyo budgetka iyo sidai wax u socdaan. Meel la leeyahay howl maalmeedkii madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka beeraha baarlamaanku gudagelayaa ma jirto. Madaxweynahu iyo xukuumaddana hawshoodu waa kala caddahay, laakiin waxaa loo wada loo bartay oo ka cabinetka ku jiraa uu u bartay inuu wakhtigiisa ku lumiyo madaxweynaha inuu queue u galo oo isaga halkaa ku sugo. Ma aha mid arrin ugubna, ma aha arrin la bilaabmaysa ta hadda joogta ma aha. Aan u soo noqdo uun dhibaatooyinka yaalla. Middase ka horeysa waxaa weeye, saan u sheegay aniga Axmed Ismaaciilla waa u vote garaynay madaxweynaha, kalsooni buuxdana baarlamaanka waa ka siinay, cabinetkan la dhisayna waa ku siinaynaa. Wax wax aan saluugno, laakiin marba momentba madaxweynaa jira. Hal madaxweyneynu leenahay, hal cabinet prime minister baan leenahay, hal cabinet baan leenahay, iyo ka in laga dambeeyana weeye. Micnaheedu maaha sumun aanu iskaga noqonno ihi cid wax sheegi kartaa ma jirto, dee taasu inama anfacayso haddii aan laga hortegin oo dhibaatooyin soo muuqda aan la odhan war sidee kuwa uga hortagnaa, dee waa halaagmaynaa. Aynu laba saddex qodob aan wax ka sheego. Arrinta tan weli federal system ma aynan qaadan. Waa tahay war ninkan lagaga dhaarto. May, waa dhammaynaya. Arrintan federal system ma aynan qaadan. Federating unitsku maxay noqonayaan gobolladu ma aynan arag. Arrintaasu gobollaa dhismay, ma gobollaa ma baa lama yaqaan.
Mid le anigu waxanba kama mid yihiina waaba jirtaa. Arrinta meesha taallaa markaa waxa weye relationshipku muxuu noqonayaa? Arrintaasu waa arrin siyaalo badan dhibaato inoogu keeni karta, iyadoon salkaba la dhiginna lahan badan uu ka soo bixi doono. Arrinta ugu horeysa ee anigu aan wax ka sheegay waxa weeye, kow, muqtadiyan baarlamaanka kuma jireen haddaanan aaminsanayn midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed baa aniga kow ii ah. Arrinta Somaliland dhulkaa la yidhaaho waa ka imi, waa ku dhashay, waa ku soo koray. Intaanan jaamacado Maraykan u soo aadin waxa aan ahayba shiikh baan anigu mid baan joogi jiro aan wax ku soo noqday. Waa aaminsanahay siyaalo badan oo badan oo waqooyi dadka ku nool ay anigu ay asxaabtayduna ugu badan yihiin, siyaalo badan oo haddii xitaa la iskhilaafo haddaanu ishor fadhiisanno aanu u doodi karno oo isu sheeko naqaano. Hadda seekiin waxaanu kala joognaa kaafi kala dheeri. Arrintaas dowladda dhexe ee baarlamaankan anigu ka midka nahay iyo dowladda kabinetka iyo madaxweynaha, midda dadka Sool iyo Sanaag ay uga minan fadhiyaan waxa weeye inay taageeraan oo u soo banbaxaan midnimada Soomaaliyeed. Haddayan taageerin oo u soo banbixin oo siyaalaha qaarkoodna aadba mooda in laga dhadhasan karo, soortaan cuni doona sansaankeedaan kasii kartaaba wadaadka yidhi, in siyaalaha qaarkood loo arko durba in majrihiiba laga baxayo, walwalkeeday leedahay. Somaliland ciddii leh waa maamulka maanta taagan waa been. Somaliland cidda odhanaysa waa reer waa been. Somaliland shan reer baa dega. Meeshaan weliba anigu ka imi haddii la odhanayo Ingiriiskaana wada xukumi jiray, therefore waa isxignaa, waa isnahay, waxaana kugu jujuubayaa inaan dib ugu noqdo Ingiriiskii xukumi jiray. Hadda Ingiriiskii annaku heshiisna lama gelin, 20 sanana waa la dagaalanay. Diyaaraddii 2 wiig ka hor tagtay, diyaaraddii u xigtay Taleex inay dul marto, tii Taleex Ingiriisku ku burburiyey ahayd. Shacbi weynaha Soomaaliyeed ee Xamar aanu ugu tagnayba 100% midnimada Soomaaliyeedna waa aaminsan yihiin. Khaatumana gacmo furan yay ku soo dhoweeyeen, haddana ku garab taagan yihiin. Waxa haddaba laga rabaa xukuumadda iyo baarlamaanka taa inay halkaa ka shidaal qaataan. Xal maxaa noqon karaa? Xal waxaa noqon karaa waata xal waxaa noqon karaa ummaddaas aniga Axmed Ismaaciil Samatar iyo dhowr oday oo kaloo reer waqooyina madaxweynaha taladaa waa ula tagnay, iyadoo qoranna waa ula tagnay, in arrinta waqooyi iyo koonfur national commission loo saaro oo marba ayan noqon shir baa London lagu qabanayaae sidii laba weelo giiljiro oo la legdansiinayo, war hebelow soo kaciyo, hebelow soo kace, ay noqoto national commission full time hawshaa gacanta ku qabata oo ka soo talisa oo prominent Somalis, especially unionists reer waqooyiya oo midnimada Soomaaliyeed aaminsan inay ka mid noqdaan commissionka. Haddada as we speak, haddadan aan halkan joogno, ciidamaha ishor fadhiya, ciidamaha haddadan aynu ishor joogno ishor fadhiya, dad badan baana lagu laayay, ummadaa lagu xasuuqay, hadday weli ishor fadhiyaan. Anytime baana magaalooyinka iyo tuulooyinka ciidamada kor ku gadaamani ay rabaan inay laayaan oo cagta mariyaan. Cidda uun qura ee dadkaasu ay tirsanayaanna waa calanka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed.
Ya waxaa taa ii raacda oo iyana aada moodo siyaalo ifafaalaha muuqmuuqdaa inay durba aynu waddadii dhabtahayd ka leexanayno, tii ahayd gobollada iyo magaalo madaxda Xamar maxay noqonayaa xidhiidhkoodu. Arrintan Jubbooyinku hadda Axmed wuxuu lahaa war baan maqalay Kenya iyo Etoobiya. Horta Kenya iyo Etoobiya arrinta Jubbaland waa ka heshiis Soomaalideenna, laakiin waxaynu caqli badni waxaynu iska dhaadhicinay maya Kenya iyo Etoobiya ma wada socdaane, hadday Kenya ina dhibto dee Etoobiyaynu gacansaar yeelan doonaa. Qalladiidinku dhacday, Etoobiya kuu hiilinayso, Kenya kaaga hiilinayso, walayna waxba u garan. War horta bal Jubbaland, Jubbooyinku waa dhul Soomaaliyeed, horta bal taan isla qirno. Etoobiya iyo Kenya nima shuqul kuma laha qadiyadda innaka inoo taallee Soomaaliyeedna. Jubba Valley 4.5 Soomaaliya o dhan baa wada degta, waase lagu kala badan yahay degmooyinka. Xalka caqliga gelaya markaa wuxuu noqonayaa sidii degmo walba iyo gobol walba oo qarankan uu ka kooban yahay inay iyaku ka taliyaan ciddii maamulkooda ay noqonayso, maamulka ay yeelanayaan, maamulka Jubba Valley ay yeelanayso. Jubba Valley baa ka talinaya, dadka dhulka ku nool baa ka talinaya. Dowladda dhexe inay gacan ku siiso oo u facilitate garayso oo aan laysku xadgudbin oo laysku amar ku taaglayn oo laysu awood sheegan weeye. Waa dhab, arrintuna arrin cusub maahee, dhowr jeero horena arrintana waa soo baxday, xalla lagama gaadhin, haddana weli Shabaab baaba dhulkii jooga. Hadda waxaa laga yaabaa haddii meeshii dagaalla ka dhacaan, waxaa laga yaabaa, waa hadda mala awaal ama hilaad, waana ogahay oo anigu fulaxanti ma moogee, qolyahan miidiyadu waxay doonaan bay sheegaane, anigu haddaba ma odhanayo ciddii laga adkaadaa. Hadda waa laga yaabaa markaa inay Shabaab noqon doonaan ama Shabaab xoojin doonaan. Waray arrintaa ina kaale Soomaalaha leh, Etoobiya iyo Kenya shuqul kuma leh, inooguma garnaqayaan, inooma kale xoog sheeganayaan, hiil midkoodna kama raadsanayno. Arrintaa ina kaale, ciddii talo kala haysaana, ciddii talo ka haysaana xagala geel wax la qariyo guntii la geliye ka weyn. Baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo Council of Ministersku arrimahana waa khuseeyaan, la-anna kuwo Jubbaland ka yimi oo baarlamaanka ku jira oo dowladda ka mid ah hadda jira. Laakiin midda loo noqonayaa ee arrintan bayska u ahi 4.5-ka Soomaaliyeed, Jubbaland waa ku wada nool yihiin, waa ku wada noolaan jireen. Haddana caqligu wuxuu inoo tilmaamayaa in la helo formulihii ay maamul ay ka wada qayb galaan oo miisaankooda intaaba iyagu gudahooda iyagaaba isyaqaane loo daayo, looga dambeeyo, aan cid kale odhan maya annakaa og oo sida fiican annakaa naqaan, ma waxyi baa kusoo degay cidda kale ee odhanaysa annakaan. Marka waxaan hadalkayga kusoo dhammaynayaa dowladda cusub iyo processka inoo bilaabmay, sidii Cabdilqaadir Cadow iyo Axmed Bow sheegeen, waa bilow fiican, waa halkaasaynu ka sii wadno. Waa inaynu is-iimaansanno oo innakaa Soomaali ah, innakaa dani iskeen badday, innakaa u baahnnahay. Waa la wada diiqanayaa siyaalo badan, yaad moodaa in marmarka qaarkood xitaa aynu u abuuranno cadowaan jirin. Kissinger baa wuxuu odhan jiray qofka paranoidka ahi, qofka meel walba geed walba hoostiisa ku arka cadow, hadda kaa qudhadiisu cadow buu leeyahay, ogaada, iskama hadlayo. Arrinta inoo taalla ee aynu leenahay cadowga ugu weyn innaka isu ah, haddaynu waxaan ka bogsoonayno iyo haddaynu caqli isticmaalayno iyo haddii madaxweynaheenna iyo prime ministerka iyo cabinetka iyo baarlamaanku ay la imanayaan caqligii iyo Fekerkii aynagu ururin lahaayeen ee aynu ku raaci lahayn ee waddo inoogu qeexi lahaayeen, aynu contributionskeeda innaguna ku wada yeelan lahayn, taasaynu u baahannahay. Waxay iyana inaga mudan yihiin inaynu taageerno, inaynu u ducayno, inaynu laakiin mar walba mar walba talo aynu la dul joogno oo aynan faraha un hadhow ku fiqfiqin oo odhan meel daran bay bahashii kala dhaceen. Aad iyo aad baad mahadsan.
Su-aalaha waa fara badan yihiin. Marka waxaan sameeyey su-aasha ugu horeysaan daacad u qaat, inta kale waa isku dhex qas. Marka waxaan rabaa mataqaanaa inaad su-aalaha qaarka waxaan maaragtay isleh waa isku xiray, qaarka aan waa kala saaray. Su-aasha soo noqnoqotay oo aan rabo inay mataqaanaa labada professor ay address gareeyaan waxaa weeye: baarlamaan Soomaaliyeed baan idin doortaye, maxaad halkan ka sameynaysiin? Su-aashaas wey. Marka ka jawaaba.
Arrintaasu waa arrin runtii dow ah. Axmed Ismaanna warsan, anugu kolley baarlamaanka waa ka soo fasax qaatay ilaa bisha 20-keeda December aan joogno. December 20-keeda ilaa February 20-keedana baarlamaanku waa xidhan yahay. Marka ma aha haddii aad caawa intaan meesha ka tagno aad January 5th magaalada igu aragtaan, ha odhanina maxaa weli meesha ku dhigay. Waase ku noqonaynaa meeshii, waa ka tirsana, waa ku noqonayna.
Anu waxaan uga soo noqday waddanka anoo qalbi jabay baan ka soo noqday. I'll be blunt with you. Waxaan uga soo noqday, kamaan fasax qaadan baarlamaanka, anigu tigraygaan iska soo goostay, waa iska soo waxaan uga soo noqdayna, waxaan uga soo noqday anigu jaamicadda sabbatical leave baan ku jiraa. I could have stayed until September, if not more, laakiin waxaan uga soo noqday to a certain extent aniga qalbigayga hoos u dhacay. Laba amuuroodna hoos wuu ugu dhacay. Hadda dhegeysta, aanu si wanaagsan isku maqalno. Waxaa qalbigayga jebintiisa ka mid ahaa, for the first time in my life, anu 60kii madaxaan geliyey, ugu yaraan 30 sano. Ha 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 ma waa kolka waa iska waa casar baa la joogaaye, laakiin xaji 30 sannadoodna waxbaan ka qoriyay waddanka. Ilaan Soomaalida waxay tadaa hadday foole timaado guda qarsiima hadhay. For the first time in my life waxaan soo arkay, idimaan taaban arrintaa, waxaan soo arkay marka la eego political classka, maaha dadka masaakiinta ee caadiga ah, dhalinyaradan dhex jaamicadda, anugu jaamicadahan ka hadlay 450 baa yimid and they ask you excellent questions. Laakiin dadka siyaasadda elite-ka markaan soo arkay meesha, for the first time in my life waxaan soo ogaaday, layguna yidhi inaan ahay qof reer waqooyiya. Let me make this very clear. Qof reer waqooyiya inaan ahay ayaan soo ogaaday, oo markaa laisgudagalee la wada hadla ee leadershipkii arrimaha laga wada hadlayo ee meel loo dhaqaaqa la waayo, lagugu odhanay inta goore laygu yidhina, dee anigu baa tirin kara, dee I have it in my notes, laygu yidhi, war dee idinku waad maqantihiin, dee naga daaya de hadalka, waad maqantihiin. Dhegeysade, waad maqantihiine, dee naga daa hadalka, waad maqantihiin idinku. In other words, sheekada soo kulaal oo halkaas soo fadhiisa, laakiin dee gunta ha soo gelin, waad maqantihiin. Taa waan soo ogaaday. Waxaana soo ogaaday inay laba leedahay, laba jaranjaro. Jaranjarada hore waxa weeye up to a certain point mid dee loo garaabi karo hadalkaas, waayo dee degmadaan ka imid ee gobolka Somaliland waan baxnay ayaa la yidhi. So one can make that argument. Anu inkastoon, by the way, and I think Calina waan isku raaci karnaa baan filaya, anu aan aaminsanahay dadka degmada ku nooli wax badan bay qabsadeen oo wanaagsan, wax badan oo wanaagsan bay qabsadeen. Haddii aan la garan oon la qiran oon meelba laga sheegin wanaagga ay qabsadeenna, layskuma soo noqon karayo. You have to be very clear about this. Taasi ma aha wax walba way hagaagsan yihiin oo arrimaha Cali ka hadlay waan ku raacsanay, oo dhibaatooyin badan baa yaalla oo degmada yaalla, laakiin marka loo qiyaaso ummaddii kale siday tahay, anigu waxaan qabaa, at least I will make that argument in public, Waxaan qabaa inay ugu horeyso wax badan oo wanaagsan qabsatay, way ka mid tahay qarannimada Soomaalida isku keenkeega inay dadkii ka yimid waqooyigu mas-uulka ahaayeen inteeda badan baan lagu qabaa. Waad garanaysa. Laakiin waxaan soo ogaaday magaalada Muqdisho markaan tegeen arkay dadkii siyaasiyiintii ummaddii meeshaan arkay, waa lagu soo dhoweyn, sharaf wanaagsan waa la siin, waa Professor Kendi baa lagu odhan, all of that, nice, nice. Laakiin marka laysgalo qof reer waqooyi unbaad noqto. Waataan hadalka idinku dareeray anu markii dambe waxba ay soo gaadhay warnida meeshan de wallahi qof ajnabi baan ahayd deb haddaad eegto, oo dadkii aniga ila socday walaalahay ahaayee reer Southka ahaa ee Xamar ku dhashay ee xisbiga lagula jiray ee na taageerayay ay markii dambe yimaaheen, "Axmed oo arrintan lagama adkaan karo." Ma adiga arkay soo ada garmaysa. Taasi waa mid. Waxaa kaloo soo ogaaday, I'll be blunt with you, an waayo dee da'da haddii la garo waxaan la soo arkay sheeke sheekada way dhaaftay. Waxaan soo ogaaday, I could be wrong, laakiin waxaan soo arkay wey, waxaan soo ogaaday adeegada oo la igu yidhi madaxweynaha waddanka wakhtigaa haya Shariif afkiisa uu igaga yidhi, wuxuu igu yidhi Shariif, let me tell you this quickly, wuxuu igu yidhi waan wada hadalnay, waxaan isku darsanno, campaignkan wada galno oo caynkaas. Dadka in badan baa ka baqaysay markii hore, Warsamataro professor waa la yaqaanaa, dirkiina isagaa ka socda, dirkii wala hore malaha hadday halkaas soo galaan wax weyn bay qabsan doonaan, waxaasaa suuqa la geliyey. Waan is aragnay xafiiska madaxweynaha, waan gurigiisana wada sheekaysan. Wuxuu igu yidhi, yeah, and I can see his strategy, it makes sense, laakiin from my point of view waxaa ii caddaysay arrintan ka hadlay. Wuxuu igu yidhi ummadda Soomaalidu ilaa maanta waa, this is a quote, waxay ku noolayd oy halkaa ku soo gaadhay sabirka dadka Dirka la yidhaaho. This is a quote. Sabirka dadka Dirka la yidhaaho ayaa halkaa ku soo gaadhay. Nimankaa Daarooda qaylada badan laha la siiyo sidii la siin jiray. This is what he said. This is a quote, it's a quote. Marka adiguna maxaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka khaarijiga waxaa noqo, aniguna 4ta sannadood ee marka haddaan madaxweyne noqo ayaan ku dhisi doonaa dagaal, markaasaynu bedeli doonaa arrimaha. Every one of the major candidates, listen to this, every one of the major candidates, amba directly sida ha u yidhaaho, waan Shariif waxaan ku jeclahay direct bu amba si maldahana loo yidhaaho, qofka qura ee arrintaa ka tallaabsaday yidhi mayana we can do different things wuxuu ahaa Cabdiweli, Dr. Cabdiweli is the only one, is the only one ee yidhi hore u dhacday in maxaan ku idhahaaye laysku dardaro oo Cabdirashiid iyo Maxamed Ibraahim Cigaalba waa kuwii israacay, why not now? Inta kale xitaa taariikhda maba garanayaanba dee iska daa kale. Waxaan uga jeedaa ay soo qalbi jabiyey waxa weeye mid waa reer waqooyi baa noqday, I have seen this. Waxaa kaloo ay qalbi jabiyey nin Diraan noqday oo weliba la leeyahay Dirkii way maqan yihiin oo de Isaaq iyo Gadabursigii iyo Ciisihii way maqan yihiin, inta kale Dirka koonfur joogtaana ya they are alone, halkan ay keligood joogaan, markaa sheekada kuma jiraan. Dhegeyso, labada amuurood baan arkay. Labada amuurood markaan arkay, how do you respond to this ayay jawaabteedii noqotay. Kolkaa waxaan is idhi dib u noqo, soo xisaabtan, maskaxdaadii ka soo shaqee, soo degamaysa hadda dhegeyso, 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 soo xisaabtan markaa amba dee la soo noqo adiga oo more confident, kalsooni dheeraada ku qaba Soomaalinimadaadii inaad wax ku doonato oo maaragtay aad wadankii baarlamankii taagtad hawsha qabto and you renew your confidence, iyo inaad tidhaahdo wallaahi malaahi arrintaas maba soconaysee, waa inaad kurubka meel kale ka baadhaa. Halkaasaan taagan anugu.
Ruuxii qasaayiyo midkii qaybinahayiyo kii aan qadarinayn waa inaynu qabanaa. Ruuxii qasaayiyo midkii qaybinahayiyo kii aan qadarinayn.